Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtaydan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim, ku magac dheera Mahad Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaraami Media. Fadlan haddaad noo cusubtahay oo markaa ugu horeysa haddaan soo booqato, subscribe inoo saar si aad noola socotana, haga balal ku furo. Haddii muuqaalka inaad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarna, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabtaydan jeclaa. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkaan kusoo baahini jirnay. Maalintuna ay tahay maalin Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad 2022. Maanta halkaan shaxdan kusoo baahinayno waxaa waaye shan kooxood oo macquul ah, aan isdhihi karo guulay ay gaari karaan ilaa iyo 18 odds. Shaxda marka aan soo baahinayo, haddii aan hal mar idin dulmaro, waxaa waaye Arsenal oo badin toos aan ka qaadanay, Arsenal oo badin toos aan ka qaadanay, sidoo kaleeto Chelsea oo ayadana badin toos aan ka qaadanay, sidoo kale Napoli oo badin toos aan ka qaadanay, sidoo kale Manchester City inay badiso garoonkan laba gool iyo wax ka badan ay kasoo baxdo, sidoo kaleeto Man United inay badiso, Man United oo badin toos ah, Man City inay badiso garoonkan laba gool iyo wax ka badan ay kasoo baxdo, Napoli oo badin toos ah, Chelsea oo badin toos ah iyo Arsenal oo badin toos ah. 18 odds waa $48.44 ayaan saartay. Waxaana heli doonaa haddii ay soo baxdo $904.34. Marka intaas ayaan heli doonaa haddii ay soo baxdo waaye. Marka inaad ka faa'iidaysataan, Arsenal waxaa waaye hogaanka u dagaalamaysaa, sidoo kaleeto Chelsea ayadana waxaa waaye top fourka usii dagaalamaysaa, Napoli oo kaalinta koowaad u dagaalamayso, Man City oo kaalinta koowaad, kaalinta labaad inay sii xaqiijisato rabto, oo Arsenal haddii la qabto lacala kaalinta koowaad inay ku wareegto. Liverpool ayaamahan waxaa waaye wadada guulaha ma saarno, laakiinse Man City waa ay badinaysaa garoonkan laba gool iyo wax ka badan kasoo baxayso. Man United oo ayadana inay badisa ah, Newcastle waa ognahay wado fiican ay ku jirtaa, Man Unitedna waa ayadana wadada guulaha oo ay saaran tahay, inay badiso waa macquul 90%. Marka inaad ka faa'iidaysataan ayaan idinla wadaagaya asxaabteyda. Shaxda koodkeeda haddii aan idin siiyo waxaa waaye UDRTF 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 UDRTF. Marka in aad ka faa'iidaystaan idin rajeynaya. Koodkaas gashta, koodkaas markaa gashatiin ciyaaraha sida aniga u saartay automatically idinkugu soo bixi doonaan. Inaad ka faa'iidaystaan idin rajeynaya. Fadlan haddaad noo cusubtahay markaa kugu horeysa intaan soo boqoto, subscribe inoo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalka inaad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarna, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabtaydan jeclahay. Guuleysta idin leeyahay.